Waxaa lasoo afjiray kulamada xiisaha lahaa ee toddobaadkan ee horyaalka waddanka Ingiriiska oo la ciyaaray maalintii Sabtida iyo sidoo kale Axadda. Kooxda Man United, Arsenal, Chelsea ayaa dhammaantood guul ku furtay kulamada sideedaad ee isbuuca horyaalka Ingiriiska. Dhinaca kale, Manchester City ayaa la kulantay khasaarihii labaad oo xiriir ah kulamada Ingiriiska, waana wax muddo fog ugu dambeysay inay City sidan ay ku dhacdo. Liverpool ayaa iyaduna dhibco ku lumisay ciyaar ay garoonka Brighton of Albion booqdeen, waxaana kulanku uu ku dhammaaday draw 2-2 ah. Kadib kulamada toddobaadkan sideedaad ee horyaalka Ingiriiska, waxaa lasoo saaray ciyaartoodii ugu wanaagsaneyd ee toddobaadka horyaalka waddanka England, kuwaasi oo toddobaad walba laga sameeyo shax. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan kadib kulamo unbeaten ah oo Premier League ay ku qaateen xilciyaareedkan oo la joogo kulamada sideedaad. Sidoo kale, Arsenal waxay ku leedahay laba xidig kadib markii ay ka adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo hogaamiyey tababare Pep Guardiola. Sidoo kale, kooxaha waaweyn ee Man United, Liverpool iyo Chelsea, Everton, Newcastle, Fulham ayaa ku leh min hal xidig shaxda ugu fiican ee toddobaadka horyaalka waddanka Ingiriiska. Goolka shaxdan waxaa ugu jira ninka lagu magacaabo Vicario, kaasi oo Tottenham Hotspur ka tirsan, halka William Saliba oo Arsenal ka tirsan, Romero oo Tottenham Hotspur ah iyo Van de Ven oo Tottenham ka tirsan ay yihiin ciyaartooyga difaaca ee ugu wanaagsan ee toddobaadkan horyaalka waddanka England. Ciyaartooyga dhexda waxaa loo soo idmaday William Vargas oo ka tirsan kooxda Fulham, Declan Rice oo ka tirsan naadiga la yidhaahdo Arsenal, Scott McTominay oo laba gool u dhaliyay Man United ciyaartii toddobaadkan, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Henderson ayaa dhexda oo Everton ka tirsan, waana ciyaartooyga dhexeeya toddobaadkan ugu fiican horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartooyga weerarka ee horyaalka waddanka England toddobaadkan ugu wanaagsaneyd waxaa hogaaminaya horyaanka qaranka waddanka Ingiriiska Raheem Sterling oo bandhig fiican sameeyey xilli kooxdiisa uu guul ku hogaamiyey ciyaartii toddobaadkan. Isak oo ka tirsan Newcastle ayaa ah ciyaartooy kale oo weerarka ku jira, halka Maxamed Saalax oo Liverpool ka tirsan uu yahay ciyaartooyga dhammaystiray sida guushaxda toddobaadka ugu wanaagsan ee horyaalka waddanka Ingiriiska. Si kastaba, horyaalka waddanka England waxaa la aadi doonaa isbuuc fasax ah, qaramada ayaa lasoo ciyaari doonaa. Ciyaartooygan aan ku sheegay ana loo arkaa kuwii ugu wanaagsanaa ee horyaalka Premier League kulamadii sideedaad ee horyaalka waddanka England. Si kastaba ha ahaatee, horyaalkan waa midka ugu xiisaha badan ee dunida markii loo fiiriyo kooxaha waaweyn ee horyaalka ka ciyaara. Haddaba daawade, iyo kula tahay shirkadan qiimaysay ciyaartooyga toddobaadka ugu wanaagsan inay ka tageen? Guud ahaan muuqaalkeena waa naga intaa ee saaxiib aan ka codsado, haddii aad naga daawanayso YouTube-ka inaad subscribe noo dhahdo barteena Cabdisalaan Cadaay, haddii aad TikTok naga daawanaysana inaad follow noo saarto, islamarkaana copy linkiga iyo commentiyada intaba aad kasoo dhiibato.